Maalinta reer Jabuutiya oo maalintii orodada Carabta iyagana oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba inay kala galeen baan u malaynayaa, laakiin kaalinta koowaad waan hubaa. Haddaad xuquuqda i weydiisay ummadda shaqaale adduunku maanta ay xusayso, horta waddan kalaan joogo ee boqortooyada Holland, annagu waan shaqaynaynay saaka.
De inigaaba
Laakiin caruuruhu way fadhiyeen iyagu.
De inigaaba halkaan kaaga dhacay, inigaaba dulban oo xuquuqdii shaqaalaha nini duudsiiyey. Haddii Holland ba ay maanta aynan u dalbaadegayn xuquuqdii shaqaalaha ee adduunka, maxaa dhacay?
Laakiin de isniinta ma fadhina, maanta unbaa adduunku fadhiyey, annagu shaqaynaynay, laakiin haddana idinku isniinta waad shaqaynaysaa, annagu waan fadhinaa.
Waktigii unbay kala bedeleen miya?
Kolkaa kolley waddan walba sistaamkiisa de maaragta de ummadda ku nool baad jahaysaa. Markaa dee waan u nimidna, waan ku ixtiraamaynaa.
Marxaba.
Sida maaragtay annagoo halkaan ku dhalanay aan shaqana lagu siin baa halkan nala siiyo, ixtiraamna aan ku helnay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay baa noo qadaray inaan halkan joogno.
Maasha Allah.
Allana ha nagu ilaaliyo annakii ummadda Nebi Maxamed.
Aamiin, aamiin.
Waddankayagiina waan jecelnahay meel kasta oon joogno.
Aamiin.
Waxaan la rabnaa un wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin.
Haddii aan su-aasheedii kusii socdo aad weydiiso oo ah xuquuqda ummadda dalkeennu ee maanta ay adduunka laga xusayay ee shaqaaluhu say u faraxsanaayeen iyo horumarka ay gaadhayeen, maanta dadkeenniina maaragtay looga ba'ay, waxaan u malaynayaa dee meel madaxu uu waalan yahay mijuhu waxba ma qabtaan, kowdha.
Waa run.
Kolka waxaa maaragtay ummadda xaqooga hor joogtana de waa nidaam darrada ka jirta. Waxaanan maaragtay leenahay un maaragtay bal waar bal Ilaahay lagama quustee, bal isku tashada oo dee waa kaa waktigu maanta gooray dhici Allah garanaysa.